Idinkaga mahad celinayaa guud ahaantiin sida aad u ajiibteen ood uga soo qayb gasheen shirkan aadka u qiimaha badan oo mas-uuliyiintan qaranka ay ku baaqeen oo halkan fadhiya. Hadalku wuxuu ku aruursan yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hadalka uu halkan ka jeediyey. Waxaan ka waafaqsanaa runtii oon ka tacsiyeynayaa, annaga iyo adinkuba aan isaga tacsiyeynaynaa askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiigooda uu ku baxay sida micno darrada aheeday, dadka dembiilayaasha oo gacan ku dhiiglayaashahuna ay sida dulmiga ah ay ku dhibaateeyeen. Runtii aad iyo aad aan uga tacsiyeynaynaa, adinkana waa idinkaga tacsiyeynaynaa, annagana waa isaga tacsiyeynaynaa. Dabcan taas jawaabteeda iyo sida laga waxa muxuu ahay tallaabada ka dambay doonta way socotaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga ayaa gacanta ku haya, waana laga shaqaynayaa. Waxaana rajaynaa idanka Ilaahay inay dadkii dabcan dhibkaas geystay ay wajihi doonaan hay'adaha cadaaladda, inay wajihi doonaan haddii Ilaahay yidhi. Meel fiicanayna maray. Haddana waxaan rabaa, dabcan horeyaa loo yiri, hadalka magagiisuna micno ma samaynaayo. Magaaladan Beledweyne ama gobolka Hiiraan guud ahaan waxaad ogeedeen halgankii la galay iyo la dagaalanka argagixisada qaybta muhiimka aheed uu ku lahaa. Especially waxaad ogeedeen magaalada Beledweyne dib u xuraynta dalkan iyo dagaalkii dhacay meesha ay ugu jirta, hadday noqon laheeda kacdoonka bulshada, hadday noqon laheeda hay-adihii amniga oo ka shaqaynayay qorshaynta iyo wadista dagaalkii nimankan argagixisada lagula jira oo ay bays u aheeda dhinac walba. Waxay aheeday xaruntii laga hagaayay dagaalkii ku socda argagixisada, qayb ka mid a xarumihii ugu waaweynaayey xarun ka mid a ayay aheeday. Maantay marka in magaaladii Beledweyne oo halgankii khawaarijta lala gala lafdhabar u aheeday, kacdoonkii bulshada Soomaaliyeed ee nimankaa khawaarijta looga hortegaayay lafdhabar u aheeday, maanta inaan ayada aan amnigeedii aan runtii walaac ka muujinayno, nasiib darro inteer leego. Sidaasoo kale waddooyinkii shalay aan dhiigga iyo nafta wiilasha Soomaaliyeed, kuwa ciidana iyo kuwii deegaankaba aan ku xurayn, maanta beddelkeedii meeshii aan furaynay waddooyinkii xirnaa, meeshii aan ka wareejinayna nimankii arxanlaawayaasha ahaa, beddelkeeda inay maanta isbaara taallana, ayadana nasiib darro inteer la ego. Wax la aqbali karana maaha. Shalay wixii dhiiggu ugu baxaya oo wax qof bini aadan hu bixisa waxa ugu qaalisan oo ah nafta bini aadanka ay ugu bixaysa waxay aheeday dadku inay ku maraan si xurriyada, wadooyinku inay furmaan, maciishadu inay dhacdo oo hoos u soo dhacdo, ganacsiguna inuu kala socdo, wadooyinkana aanay wax amni darro iyo wax welwel aysan ka jirin. Waxaad arkaysaan meesha ay maanta taalo, waxyaabo yaryar oo farsamo iyo wax kale u baahan inay maanta ay u taallo, muxuu ahay ii sheeg, waddooyinka ay u go'an yihiin. Sidoo kale nimankii argagixisada ahaa ee halkan iyo laga daba kacay ilaa meesha aad ogtihiin la geeyey, wiilasha iyo gabdhaha aad ogtihiin kuwana ay ku dhinteen, kuwana ay ku naafoobeen, kuwana ay weli wadaan gadaashooda, conflictiga meeshaan ka jira darteed inay maanta magaalada Beledweyne ay marin u tahay, ayadana waa nasiib darro inteeda leeg, wax la aqbali karna maaha. Waxaan isleeyahay maantay dabcan hadalka macaantiisii waxaa soo koobay taliyaha hay-adda nabad sugidda, akhyaar kalena waa nooga dambay doontaa. Waxaa la rabaa dhaqanka halkan fadhiya, culamaa udiinka, akhyaarta kala duwan, ururada haweenka iyo dhallinyarada, sida taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranku sheegaya, magaalada Beledweyne sida ay tahay kuma fiirsan karno, hadday noqon laheeda dhinaca amniga magaalada, hadday noqon laheeda wadooyinkeeda iyo marxaladaha ka jira, iyo hadday noqon laheeda argagixisada iyo sida ay uga faa'iidaysanayeen fursadaha ay ka heleen kala daadsanaanta iyo xoogaa conflictiga meesha ka jira. Taas waxaan rabnaa marka in nagula gacan siiyo haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walbana qaybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinkaga mahad celinayaa.